Haye.
Meel lay gashaa la waaye baan kuuri, hooyaday baan kuuri baa 7 cisho baan kuuri aan suuqu shaqo tegin. Horta dadku kala nasabsan, ma fahantay?
Sax.
Mana dhahaya dee Dhubahantiya waxaan raacayaa, maxaan kuu sheegayay, Isaaq hooyadaa iyo dadka lagu soo duulaa lama yaabin, ma fahantay? Anigu maba mooda horta inaad waddankaa jirta, inaad Boosaaso joogtid baa mooda. Dad waxay dhahay qoryaha ayadoo lagu hayaanu aragnay.
Haye.
Marka inaadeer horta waxaan ku leeyahay.
Qaali, macalan baa lagugu eryade allo, macalan bay kugu eryadeen.
Wallaahi bilaahi tolaahi, calan baa laygu eryaday. Ilaahayow fi aakhira ba iga qari. Calan baa laygu eryaday, maxaad ka sheekeyn? Misena waa gabarh soo caytay.
Nacala hooyadii ku yaal. Haye.
Suuq ma aado hadeer, gurigayga waa iskaga jiraa. Galab galab aan aado. Hadda galabta waxaan rabaa inaan ilka soo bedesho, biraa ilka igu xunaan soo bedesha rabi.
Yaa. Ah, maskiin.
Waan iska jooga suuqii, xitaa waan ka niyad jabay baan ku, ma fahantay?
Kamiya.
Ma wadankoodaad ku dhex nooshahay in adeer?
Waa ka adee iska fahmi uuno.
Aa, wadankoodan ku dhex noolay, maxaa dhacay?
Waa iska fahan uuno.
Hooyaday baa la joogaa, dadkayga la wadankoodan horta ku noolay, ma fahantay? Wadan Dhubaanta ku badaya baan ku noolay, Saaq iyo dad aan u dhowan, ma fahantay?
Haye.
Sanad guuradan calanka waa iska soo qaatay, 18-kii meed bay ahayd. Saasay tahay, adna hadal aad ku ciishay bay hooyada ay reerkii dhammaa kusoo duulay, reeraan waxba ogeyn bay guri iska jijifa, ma fahantay?
Haye. Haye.
Taasna wallaahi anu horta mid baa ka leeyahay, dadna soomaa waa dad guri oo xun weeyaan wallaahi.
Yay ku kufsanin adeer, iska ilaali intaas ilaa intaa taxadari kartid taxadar.
Ee kasoo carar, kasoo dhuuma, kasoo dhuuma, kasoo baxso.
Yaan lagu kufsan, is ilaali in adeer, is ilaali.
Wala Inaadeer xagga u carara inaadeer nin ma aqaani.
Somaliland tagta, Somaliland taga ama koonfurta.
Hooyaday Hooyaday baa la jooga, ma fahanti? Maanta horta haddii dee hooyaday ka baxsay, dhiikariya macaan ba qabta hooyaday, ma jecli dee inaan ka tago, inay ayadu meel igu ogtahay igu tirsatay mooyaane.
May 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 In adeer hooyaa ka baxsan ino haddaad ku dul dhimanayso xitaa ha ka baxsan, ha samayntaa.
Haa taas haa ma rabo taas.
Ano ma dadka calanka dadka kusoo duulaya
Waa necabay hablaha baxsada, weligay ma baxsan anigu, hooyaday kama baxsan.
Wallaahi taa niyadeeda ma gelin, hadda waa wadaan dhahooyay.
Maya. Maya, reerii nala iminkana eryanaya nalahaa nala, cidna ma doonano, cidna ma dulmino. Maya, nacallaa aabood ku yaal. Maye, maye, caruuri guryaha ku xidheena.
Gabadha u kaadi.
Maye. Haddayna eryanayeen lahaayeen anagu cid ma dulmino.
Gabadhan maskiinta yaa la qaacan ku daaya.
Na haddayna eryanayeen oy lahaayeen annagu cid ma dulmino. Dhagaysta, nacallaa aabihiini gaajada ha ku yaalay.
Walaalo gabadha ku daaya dee hadday raadinayaan, haddana hadday raadinayaan
Alla, no, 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 no. Midda kale in adeer meeshaad joogtana ha sheegin. Inkastoo imika sawirkaasay kugu soo tixraacayaan.
Naabal kala Kala aamusa.
I dhagayso qaalidaydii, sawirkaasaa lagugu soo tixraacaya, lagugu dabagelaya qaaliyey.
Waa
Waxyaabo badan ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Waan ka
Nafta u bax.
Iminka naabal dhagaysta, iminkay qololna eryanayeenay lahaayeen nasab baanu nahay annagu, cidna laguma nacala aabihiinii takoorka ku yaalay.
fogaanayaa haddii Wallaahi maanta waxaan maqlay TikTok.
Waataa soo badatay, soo hoobta. Sheekadii way soo farabadatay, way soo farabadatay.
Wallaahi Maanta
Iminkaanu cadaalad ka hadlaynay iyo dadka lagu gufay haka garbaxaan. Ma hadday caruuri yaryara albaabada ku celinayaan? Ma hadday hablo yaryara eryanayaan oo calan ku eryanayaan? Calan cagta hoosteedaa laydin gelinayaa oo calankaasaa la sidanayaa oo reeraha waa laydinka rarayaa oo Xamar iyo Somaliland baa lagu kala shubayaa.
Haye. War gabadha falow dhaha, gabadha falow dhaha, falow dhaha, falow dhaha, qalbiga u dhisa.
Nacala aabihiini bartilmaameedka ha ku yaalay. Mid
Gabadhu falow dhahayn madayaalo, gabadhu qalbiga loo dhiso, falow dhaha. Taa kulligiin taageerayaasha ee hala wada raaco gabadha.
Waa taa idiin sheegtay abayuuska lagu hayo. Bal hadda eega, abayuuskaasaa lagu hayaa dadkii.
Naya fiiri, qaar badan baa durtaba iminka sheegaya meeshaad joogto. Midda kale sawirkaagay qaar baa imika sawirkeedaan tixraacnay. In adeer laakiin
Naa waxba kuma samayn karaan gaajada gaajadu dhashay ee
Soo qaadi kartaa.
Waan deganayaa, waan deganayaa, sawirkaan bedelanayaa, isoo qabo marka isoo qabo.
tooshka sitaa. Toosh yar bay sitaa. Nacala xaydaanka iyo daaradaha yaryara ku jirtaan ku yaala.
Anaa soo qabanaa, deg soo baxbax, deg deg.
Ilaahay ha ku badbaadiyo in adeer, Ilaahay ha ku badbaadiyo.
Waan degan waan deganayaa.
Magacan hayaar waxaan weydiiyey.
Weligaa laakiin waxaad samaysaa qalbiyey, haddii maadaama xitaa aa lagu weeraro, keli firiyo waduub mobilkaaga hoosta ku duubo, baraha bulshada kusoo daadi baan kudhi. Haddii xitaa xariiq saalo sawirkaaga kole hadda way qaateen.
May hadda falow dhaha gabadhan, falow dhaha bal Falow qof kasta.
Falowna dhaha. Kelmad naqas yar hadduu kaa ay ka aad ka dareento kilib ama gurigiina saa usoo daadi baan kugu dhi.
Falow dhaha, falow dhaha.
Maxaa kugu dhacay? Soo daadi, ha u baqanin.
Falow dhaha gabadhan, falow hala siiyo, falow hala siiyo, falow siiyo kulli.
Ah ah Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, naag gabooyaa baan ho, wallaahi ti cimriga kama biqinin laydila baa tiriya ina ogaday jir gaarsiin, nin baana ka baqin macana naag iska daaya.
Yeah. May gabadha falow hala dhaho dhammaantiin, falow dhaha bal.
Ha qaataan nacalaabihood xiyaalooyinka xunxun ha qaataan sawirkayga meel kastaa soo dhigin afaraali inaanan caan ku ahay. TikTokteedana waa la yaqaanaa kale, nacalaasinjiyadiina ku yaala dhaha. Ha soo dhigan meeshay rabaan ha soo dhigaan.
Aa, in adeer maya. Weligaa gobonimadaa lagu dhintaa, waa laabtaa laga xaragoodaa naniyow, waa la gobonagadaga, laakiin nolosha hadday hal meel kaaga soo jaleecaan, aad suuqa u baxday, ay kuugu weeraraan, kilibun ka duub. Maxaa kugu dhacay?
Bartii joogaan baa iyagana lagu qalqalaya.
Walaalay, walaalay, gabadha maskiinta ummadan dadka oo hadda waxaa keentaa calanka.
Naa hadda durtaba meeshay joogaan qaar baa sheegay oo qaar baa magaceedii halkan, qaar baa kusoo qorayo, qaar baa durtaba sawiradeeda la degaya. Waliyo biliyo tolle magaaladaasay joogtaa, waan ku garanana, qaar baa imika soo qoraya. Ka waran?
Hadday waxay soo qoraysaa ku dhex maray Lascaanood.
Wallaahi billah.
Walaalay, gabadha ka leexda.
War gabadha ka leexda, Ilaahay ka baqe walaale ma.
Inaad iska daa, iska daa, war muudkaaga ka gal, inaad sawirkaaga soo bedel, waxaagana bareefad ka dhigo. Dadka waaba dad yaab oo kaalaya, yaaba niin noolaanaya, waa dadka isu gumaadaysaan. Ilaahay baari waa baaqaya, maxaa khaldan? Ya masaakiintii waad gumaadaysaanba, maxaa khaldan?
Gabadhi ayaa qurux ahaydoo ilaa maa xalay oo dhan hadba daaqad ka lulata oo iyaduna seexan weyda yaa arkay oo difaaca reerka ha loo kacooy, dadka ha laga difaacoy, siriicaad ha laga difaacoy.
Sida waa Shaksiga ma shaksiyan ka shaashada ka difaaci karaa?
hayaa. Maya, waa inaan Reerka difaacnaa, reerka walaalaheena waa inaan difaacnaa, naagta midgaanta siriicaad waa inaan ka difaacnaa. Haa, waa inaan u kacnaa reerka, waa reer fiican, waa reer fiican. Haa, ayaan saas ahaa ku socda. Aa, difaacaynaa cod dheer iyo cod gaaban, qolalkaan koraynaa. Aniguna qolkaygaan soo furayaa. Berri qolkaygaan soo furayaa, biyo khalaafay qolkaygaan kusoo furayaa. Anu biyo khalaafay adaan kula jiraa, insha Allah adaan kula jiraa biyo khalaafay. Yaa adaan ku waan hadlayaa walaal, intaan hadli kara anu waa hadlayaa, waad ogtahay halkaasaan anu waxaan yaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, khayr insha Allah baan leenahay.
Taas horta diinta ma kusoo laabatay? Diinta Islaamka ma kusoo laabatay?
Yaa.
Dad difaacda muxumaa diinta Islaamka ma kusoo laabatay?
Makiiba.
Ah,
Diinta Islaamka ma kusoo laabatay taas?
Yaa sihaan miyaa? Marka qof qof dambi ka masixi kara ma jiro.
Sariicada iyadaaba daaraysaba codka oo lehayso gabadha sariicaad la yiraahdo codkeeda kuma jiro, magaca sheegi maysona way ku haysaa.
Keebaa dhahaysaa gabadhii siriicaad dhahaysa bay waxay leedahay siriicaad dhihi mayso. Dee ayaan qabiil baabaa ka dhex guuxaya, qofka qabiilku markuu ka guuxaya waad ujeedaa.
Naa maalin dhaweyna siri aada qolkeeda inta soo fartay baa dadku waxay tiri: "Waxaan idin weydiiyey, waxaad ii sheegtaan gabadhan waxaan ma lagu xuri karaa, ma lagu qabsanayaa? Bal iiga warbixiya."
Waxay inaga rabtay inaad tirahdaan maya, maya baa loo dhahaa. Qofka Daaroodka markuu saa kugu dhaw waxaa la dhahaa baay maya.
Umaanaa u korayba jow.
Siriicaad waa ku wareereysaa, waxa way ku daalaysaa.
looma koro, looma koro. Yagu yaga unbaa qabsanaya iyo Jamaalkana khaniiskaabaa u saarnaayo.
Markay qof soo furtaan maaragtay Niyaddaa loo dhisaa, waxaa la dhahaa maya baay maya.
Jamiilka naa Jamaalka Khaniiskaabaa u saarnaayo, wuxuu dhahaa: "Maya dee, cid waxba kuma samayn karto, cid ima xukumi karto, sharci ee wadan kale iyo wadan kale cid isma qusayso."
Qaali soo dhawaad.
Afrika wax ka dhacay wallaahi inuun wax kala lahayn. Markaas ayad marta haa bal falaqey, iyagunbaa isu qabsanaya, isfalanqaynaya, cid kale u kortay ma jirto.
Haa, maya, iyagaa soo koraya. Ayaan marka waa loo soo dhiibay, ayaan waxaan loo soo dhiibin kama hadashay, ma ogtahay? Ayaanay baa laleeyahay waa inaad toobiga saa tiraahdaa, dadka u bandhigtaa. Ayaana marka wixii bay lasoo fadhiisanaysaa meesha.
Wax ma ku weydiin karaa?
Haa baay.
Ayaan maa qof usoo xiriirisay?
Ayaan.
Haa, waxay kugu haysatay iyadoo kuu hiilinayso inaa naag WhatsAppka ugu keentay ay naagtii meeshu ayaan ay ku tiri ayaan baa ku baraacaysay oo sidii cadcadsi waalideen waa wax saasay ku tiri oo adigaa si qaldan aad naagta usoo dhageysatay.
No, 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 no. Khadiija ba ay dhegeyso. Fawsiyaa la dhahaa gabadha. Waxay tiri ayaan qurux baa ku maagaysa, ku caayaysay. Isagu waa xiriirinayaa baa iri, maadaama lambarkeeda hayo waa xiriiriyey. Ayaan quruxay, waxaa rabtid waa dhihi kartaa baan ku yiri, because kiiskan idinku dul yaallaa, wax kasta aa kaga gelgelan kartaan waa kaga gelgelan kartaan Daaroodo, oo dhulka waa isku xoqi kartaa oo waxaa rabtaa samayn kartaa baa iri, ma fahantay? Gabadhii ayadii way iscaayeen, umana maqlin, ugamana xumaan, kumana maagin, because ayaan waan ogahay dee qofka ayaan dee miidiyaha qof walba oo jooga wuu yaqaanaa.
Sax, maya, adi waxay kuu fahantay anaga noo sheegtay inaad si khaldan.
Maya. Maba maba ma Maba maagin be, ma waxna ma dhihin anugu.
Maagow ma maagin, maagow way imaada marayso sidee qof iigu soo qaadanaysa hadalkiisa anigoo iyada u hiilinaayo oo dadkayga
Maya. Maya, maya. 100 jeer. No, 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 imaba hiilin aniga walaal, mar kaliya ima hiilin aniga baa hiilada maxaa u taqaanaa?
Siricaad meeshaan fariin ka dir niyo, fariin caad ah ka diraysaa niyo. Siricaaday midaa ku sheegaa, naagtii maanta inay kuu hiiliso, si walaalnimo kuugu hiiliso, gobonimo kuugu hiiliso, Soomaalinimo kuugu hiiliso, muslimnimo kuugu hiiliso, ee biri kugu sheegato hooyadeed ha ku wasto niyo.
Maya baay, iimaba hiilin badee, hadday ii hiilin lahayd saasay u sheegan lahayd.
Waxba yaa lagugu sheeganin niyo. Wallah yay ku hiilinin ba, absolutely. Hadda u sheeg naagtii beri mee kugula qaata, maalinkii baan kugula hiiliyey, hooyadeed qabriga ku dhex kor maa dhihi jirta.
Iimaba hiilin baaniya baay, mar kaliya ayaan iima hiilin. Ilmaadeeradeeda garab saaraysay dadka dhan Anaa haddaa wacayna ayaanay baan ku yidhi haddaa sheekadayda si qaldan ha uga hadlin baan ku yidhi.
Inaadeer, waxaas waa waaba gobonimo inaadeer qof walaalka aad garab ku ista.
Waa kuu jeeda ayaanay, dhinac baad ka raran tahay sharciga. Adu haddaa ku difaacaysid dadka ku difaacday inaadeer, waxaad degan tahay Heeg baad degan tahay, aduu maxkamad u fur oo waxaad tirahdaa ima qabto.
War ayaan keligeed maba ahanba siri caaday, ayaan keliya ma ka wado, naaga badan baaba waxaas hees anaga baa u siilinayno anakoo reer hebela. War nimayo, qofka haddaad soomaalinimo iyo wixii dhacay ay kula xumeen aadan ka hadli karin, niyow muud iska gala. Hiilo qof idinkaga baahan male. Sidii cad iridda looma taagno, booliis baa waddanka ku ilaaliyo, 911 bay wacanaysaa iridda haddii loo soo istaago. Intana hiilo maba kaaga baahno haddaadan muslimnimo iyo soomaalinimo iyo waxaasoo adiga aana kula fiicnayn uuna jiirkaaga diidin aadan uga hadlaynin. Siriicaadnimayo qof wajaha ka rabiniyo runtaa fiican. Dadkaaneetu waxaa waaye beriyeer waa inay dhahaan anaa ku hiiliya. Dad badanaa hiilo lagu sheegto, yaa idin dirsada? Haddaba ha hiilinin haddaa beri sheega doontiin.
Run iimaba hiilin babaay, wiilkaa soo noqdaysa. Khadiijoy, qaar baa waxay dhahan ma taqaannaa naabiyo laygu soo sheergaray naaga Faransiiska jooga. Ahaa, annagaa Faransiiska aan joognaa, naagta annagaa dilaynaa, annagaa naagta saa ku samaynaynaa.
Maadaa lagu dilayaa? Aamu bal hooyo, maadaa lagu dilayaa?
Hayo isuga. Naagta
Dhegeyso dee, dhegeyso.
Laba yar baan cunayaa amo faanka dee anuu Baarisa dhex tegayaa. Ballan baa ku leeyahay, baa ku leeyahay waxaan ku leeyahay
Reer soo qabo reer ku dhos isoo qabay.
Sog siri
markay tahay inaadeer hadal inaadeer.
Ani Stockholm aan deganahay, Sweden. Haddaa waxaa maqlayay nimanka waxaa ku jira ay tiri mid Sweden ka tagay. Luuqa waxaan haa
Wallaahi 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 nin Sweden ka tagay baa ku jira wallaahi.
Ha, luuqa waxaan kugu soo qoray taleefankayga. Ninkaas haddaba waa maqlaan macal dadkiis meesha ku jiraan.
Adareyska Adareyska gurigooda
Ninkaas haddii adreeskiisa iyo taleefankiisa aa keento, anaa beerta u diraayo halkaa saaran.
wallaahi Adareyska gurigiisa iyo meeshuu ka degan yahay kulli waa layla soo sheergareeyey.
Haa haa.
Ma fahamtay?
Bes luuqan kugu soo qoray taleefankayga abaayo ila wadaag.
Nambarkaaga luuqa igu soo dir.
Wareeji wareeji, halaga shaqaystay, wareeji wicilka.
Haa haa, luuqan kugu soo qoray, ii soo dir, anaa waxaan aqaanaa cayaanka.
Haa, waa kuu soo dirayaa, waa kuu soo dirayaa.
War
Haye
Waa mahadsan tahay, iska sheekaysta.
shaashada garaaca, qolka wuu gariirayaa, maxaa qaldan?
haye haye.
Qolka wuu gariirayaa.
Qoraan Hawiye iyo Isaaq meel ha ku geeyaan.
Haya, qolka baaja
Hawiye Isaaq
Siri caaday
cadaga.
shaashada ii qaraaca.
meega ii dhiib, aniga la ii qaraacoyaay, maxaa qaldan macnaha?
Aamusa muudka gal Sacdiyo. Hawiye Isaaq oo shaashada ii qaraaca.
Saaxiib, may maqlaysaa?
War waxaa tiri ragga waa ku salaamay baaya.
Saaxiib, may maqlaysaa? Siriicaade.
Haa.
Birrito hore u sheeg Maandeeq baynu fadhiisanaynaa, wixii inoo baahnay Maandeeq bay inoogu imanayaan.
Maandeeq ballan baa leeyahay, ballan baa leeyahay qaali.
Ee ta kale kuu sheegaya marka lahaa.
8 saac baa ii
Ha.
Mayba ballan ku leeyahay.
joogtaa, 8 saac waan ila qadayn lahaa 8 saac.
Maya Baaris waa joogayaa, asbuucan oo dhan waa joogayaa Baaris doon iyo hawl baa igaga xiran saaxiib. Maya calashaan dadka maaragtay markaa hadlaysid baa layidhi waa laga fiirsadaa hadalka. Baariis naagta saasaan u gelaynaa. Wallaahi Baariis waa in nimanku fayl saaraan codo duubana Snapchat baa hayaa. Bal aniga cidda Baariis fayl ugu saaraysa, cidda aniga personal attack ugu samayn karta, hadda layma eegi karo. Saa qofka ii eega yaa weylig. Qofka haddaa inuu islaamo iska daayo siricaaday sorry haddaa qofka dhahaya
Naa banaanka intaa seexatid biyo ku cab, biyo ku cab, biyo qabow intaad qati cabitaan iyo moos.
haddaa sorry layma dhihi karo sorry. Baariis waa imaanaya atasiyoone dadkay daawanayo qof reer Baariisa oo magac Daarood sheegta sorry haddaa ima dhihi karo sorry.
Maxaa qaldan? Yaa, Ku raaxaysa, ka raaxaysa, baaqi dhe, baaqi weliba baaqi.
Ilaahay inaadeer siryaade.
Ah, sorry ma dhihi karo ku
Azione, azione.
Ah,
Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hawshaa dalka u tegaysa inuu Ilaahay kuu fudaydiyo insha Allah bidmillah.
aamin baa. Maya gobaa moodaya walaale Khadiijoy. Khadiija dad isqabtaan moodaya Khadiijoy.
Walaa iyada maalintaa waajibkeeday ahayd inay saa tirahdo, waayo waa wadankii dhamay bixin.
Naa Khadiija dad isqabtaan moodayay, dad isceshtaan moodaya, dad kala dambeynaya moodaya baa.
Ma fahan? Waajibkeeday ahayd.
Haye.
Laakiin dadkan kac gudne naanuu kac gudne baan u bixiyey dee, kac gudne, dadkan kac gudne heedhe gudaya miyay taqaana iyadu? Mise way taqaana inay gudayaan bay taqaana? Naa dadkan xanuunsanaya gudaya ilaa dagaalku inaad waa kafool kafool qofkaad u baahan tahay waa inaad toos isoo jeeso ila dagaalan tiraahdo.
Maanta.
Na anigu dadkan maan dhalin, waxaanan u dhalin baan kuu sheegaya. Dadkan way xanuunsanayaan, dadku way iscaayaan, intaa waata meesha lagu kaftamayo, la iscaayayo, la isrifayo. Waa maxay xanuunkan ay habeenkii la seexan waayaan la gudayaan? Maxay la gudayaan reerku? Soomaali is wada cayday, iska wada riftay, halkaasay wada taagantay. Maxay la gudayaan oo ay la gudayaan?
Xanuunkan iyo cudurkan taabtay ee la gudayaan ee reeraha iyo islaamada iyo odayaashii seexday ee sala Allahu baarig yidhi, naa reerku maxay ugu gudeen? Ma la weydiiyey reerkan su-aasha ah? Reerkan dusha iska wada fuushan ee waxaan kugu yidhi anigu Daaraad, anigu Daaraad, anigu Daaraad, anigu Kablalax, anigu Kaaraxay, anigu Kaalaxay da wada hayaa. Reerkan maxay la xanuunsanayaan oo gaadhsiiyey heeray gudaan? Ilaa ciilkaaga iyo cadhadaada waagaa lala sugaayay. Maxaa gaadhsiiyey xilli ay gudaan oo ay dadka ku gudaan? Yah, ma TikTok hadallada laga leeyahay ayaa boog iyo ku noqotay babaasiir iyay ku noqotay miya? Anigu waxaa idiin sheegaya reerow.
Yara dhiginaada dagaalka dhan ee Laascaanood lagu socdaba waxaa keenay
Qoftaan mayo, qoftaan xidigta Jarmalka bay bedeli rabtaa sidii xidigtay u hadloosaa.
Ma fahanteen reerkani maxay la gudayaan? Maxay waaga u sugi waayeen? Maxay u galab caraabi waayeen? Maxaa casarka u diiday? Maxaa duhurka u diiday? Maxay reer aan waxba shaqo ku lahayn iyo reer islaan iyo oday salallahu baarigiri oo magaaladii ay ku koreen ay deganaayeen jooga, maxaa looga baadhayaa cudurka ee halku yaallo loogu tegi waaye, ee Gooja Cadde xabadda beerka loogu dhigi waaye, futada macaan ee barida bash maxaa loogu dhigaya? Anigu reero waxaan idin leeyahay,
Qabiilkaaga Isaaqiyow ka yahay.
Anigu reera waxaan idin leeyahay, nacalaa Soomaalidii aad dhaqanka ka disheen ku yaalla, nacalaa dhaqanka ka guurteen ku yaalla, ku noqda dhaqanka. Dhaqan celin baanu idiin samaynaynaa, waanu idin karbaashaynaa. Islaamaha iyo odayaasha reeraha aabbaha iyo hooyada u ah ha ku gudina, ha ku gudina. Ciilka idin hayaa meelo kale ku abbaara, TikTok la kaalaya, gabayadiinni yaryaraaya geeraarka ha soo qaata, iska soo taaha, iska soo reema, iska soo suureeya. At least TikTok ha dhaafina, TikTok ha dhaafina. Nacalaa aabihin ku yaale, maxaa TikTok u dhaafaysiin? Maxaa baag home ugu noqoteen? Maxaa idinka yaala islaamaha iyo odayaasha beri hore noloshoodii soo dhistay ee kifaaxaya ee daaradahoodii laydhsanaya? Maxaa idiin galay? Suuqa idinka galay waa maxay? Kii dagaal doonaya Gooja Caddo tagna, calaabaha ku yaale. Kii kale magac doonayowna dee TikTok kaalay oo ka geeraar oo ka taah oo ka reen. Ilaa intaasaa ka adagtiini. Waa taahdaan, waa reemtaan, waa suuraystaan, dabeetana waa iswada daba yaacdaan. Anigu Daarood, cudur Daarood la yidhahda idinku dhacna, calaa aabihiin ku yaale. Dacar cabbe, caloosha socodsiiya. Waa maxay? Isfududeeya, caloosha idin taagan na isfududeeya oo faamiliyada waaweyne karaamada iyo sharafta adduunka ku leh ka leexda, iyo caruuraha yaryare 11 jirka ahe gaaladii xitaa xaquuq siisay, macadalla gaaladii bilaadiintahayd ayaa xaquuq siisay caruurta. Naa waxbaanu baranaa ku faantaan, waxa ku faantaan jaamiciin baanu leenahay.
Kuugu daray, naasugan kuugu daray. Weliba waxaa la yidhi qaarkood bay hooyada ka umulisay.
Lisan, lisan, sug, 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 inaadan hayga jirin. Anigu bahasha waan isdaba dhigaaye.
Qaar bay hooyadood ka umulisay baa la yidhi weliba.
Inaadan xidhiidhisa isugu kay xidhana sug. Naa dhegaysta, Kongaros baanu joognaabaa ku faantaan, maxkamad baanu joognaabaa ku faantaan, haddana zero baa nolosha adduunka ka tihiin. Waa reeraha ku gudaya reer faamiliya oo dad waaweyn ah oo karaamaysan. Na anigu qofka iga weyn habar yar waxaan ahayn umaan quuri jirin markaan yaraa. Habar yar waa laygu soo tarbiyadeeyey. Ilaahayow muu Faransiis budacad ahaado, haddaan la jaarahay uu iga weyn yahay, xaqiisaan siinayaa. Nacla aabihin ku yaala, wax bariis meel idinkula cunay ma taqaanaan. Midga midga dhaleen baa tin. Cudur Daarood la yidhahdaa futada intuu idinka galay afka idinka soo baxay. Ma kala leexataan, ma kala weecataan. Maxaa isku raya idinka dhigay? Maxaa la wada guuxaysaan? Maxaa la wada calaacalaysaan? Na intaasoo waxaanu leenahay sooma dadoo magac leh, mana ku diidno, mana daba cararno. Shaqadiisa maalinleed buu wataa, annaguna taayadaa waxaan kugu shacabnimaanu wadanaa. Naa maxaa qofkii meel isu kiin taagaba aad TikTok ula taagantihiin? Maxaa idin waalay? Weligii laydinma noqonin miyaa? Maxay hatay qof wax akhriya? Weligii farta laydinma gelin, calaabihin ku yaala miyaa? Farta laydinma gelin oo iskuullamaydaan tegi jirin miyaa? Hadda mooyaane saasun bay u yaacayaan. Anagoo kongaraaskaanu tagnay, anagu halkanaanu cararnay, anagu maxkamad baanu tagnay, anagu wareegnay, anagu jabnay. Halkanun bay wareegayaan, halkanun bay wareegayaan. Nacalaabiin ku yaalla, ciyaartu TikTok ma dhaafi karto. Wixii wax isla hayow TikTok kaalay ka rida wadhaada, habeenkiina caloosha socodsiiyo, seexo. Maxaad la seexan weydana la gudaysaan?
Na kac gudne bay keeneen ay caalamka kusoo kordhiyeen, kac gudne oo reere ku gudne, islaam oo seexday iyo dad waaweyn oon iyagu duniba la soconay. Sala Allahu baarig intay yidhahdeen shaydaanka iska naara, albaabkoodii soo xidhay ayay la tegayaan wixii qolka yaro TikTok laga lahaa. Na waa xanuunsanaysin, qof yaqaanaan wax idinku jirin, qof mutacalinaan idinku jirin. Inta sidan tihiin nacalaa bii ku yaala, isa soo kala shaandheeya, jaahiliin iyo ilbax iyo cid walba isa soo kala baadha. Anigu idin kala garan lahay, isa soo kala baadha. Waxa barateen la meel yimaada, aqoon iyo dadka kaga leexda. Maxaa idinka qaldan? Reer idinla degan oo noloshoodii idinla soo qaatay oo beriis wax idinkula cunay oo bilayd hablihiina wax kula cunay ayaa ataagaysaan inta iswada daba qaxdaan oo tidhahdaan Daarood baynu nahay, Daarood baynu nahay, reerka aynu soo duubno, aynu soo duubno. Nanaca laabihin ku yaale, aniga meydkaygoo shan yaalla u iman maysaan shan kowdhe. Bal aniga kaalay oo ii kaalayoo anaa hurday duuba. Waxaan anigu ku faraxsanay maamada soo duubteen sharafteeda iyo hagoogteeda iyo toobka gacmo dheere ay xidhnayd iyo siday u ahayd. Nacalaa aabihiin ku yaal, anaa hurda haddaa iman laydeen, anaa lugta taagayaa iman laydeen. Nacalaa aabihiini bilaa siidhka ha ku yaal. Waxaan idin idhi reerkow kala hadha. Waxaan kugu idhi islaamaha sida edaabtale u seexdeen dhaqankii hore haysta. Ilaahu hooyada iga qaad, waxay u seexatay sidii dhaqankii hore. Haddii naftu ka dhacdo xalaal bay hayd, saasay u hagoognayd oo u jaarimnayd. Ma oo wadaadku wuu ka darnaa ina yaro es maxay tahay waxba garanano iska hurda, dad basarlay u tageen. Na aniga hadday igu soo gudi laydeen, walaahi bilaahi lugtayda dheer
Hablaha hadda jooga lugtay taagaan iminka yaa lugta lugta.
Lugtayda ka hor iman lahayd.
Haa, beerbeer bay u seexdaan hablaha hadda jooga.
Haa, marka waxaan idinku idhi, waa la weydeen, waa la weydeen, waa la weydeen.
Gabadhani waa xisay xidigta hoos fadhida bay xidigtii wallaahi
Waa tii aabbahay goblama sharaf baa soo duubteen sharaf. Waxaan daawadaa marba siday maamadu u xagoogantay. Nayahe, waxaan daawadaa siday maamadu u xagoogantay. Ilaahu hadday gacani muuqato, ilaahu hadday lugu muuqato.
Gabadhaan Isaaq miya? Xidigta waa loo yaaba gabadha hadda Isaaq tahe.
Ma fahantay? Aniga oo hurda hadday ii iman lahaayeen, naashaaxay caddaysan lahaayeen timaha barida lugtana saale baan la iman lahaa. Nacalaa bihin ku yaal. Waxaan Soomaaliya aqoon bay keeneen yaa na anagoo soo jeedna noo kaale nacalaa bihin ku yaalana duuba. Laakiin islaamaha iyo odayaasha seexda hurda dee iskaga taga, maxaa ka rabtiin? Oo isla yaaba. Waxay idhahdeen aniga saaka oo dhan waxay igu haysteen reerka Xamar baa loo rarayaa. Ayaay, maxaa loo rarayaa? Waddankay ku dhasheen, waddankay ku barbaareen. Hooyadii siilka ka hoose ma barbaar baa taqaanaan? Anigu maanta haddaanu reer islayno jaarkayaga ah, walla inaanan habeen ku gudeen, walle waagoo ii barya mooyaane. Waa nasabnimada Soomaalidu ay leeday. Wallaahi waagu markuu ii barya nololaa iskee siiya. Laakiin wallaahi reer seexday waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inaanan dagaal ugu tageen iyo bilaahi iyo tallaahi. Midgay ahaw midguu dhaleen haddana ajiga ismooday waxaanay ahayn ismooday. Maanta wuxuu yidhi adeero, adeer, ma meeshan ku koray een ku barbaaray baa adeer dhibaato yacni aan ka filanayay buu yidhi. Wallaahi waan ooyey, mana ka guurayay buu yidhi. Meeshan waan ku dhasho, waan ku barbaaray. Nacallaa aabbihiin ku yaalla. Intaad doonayseen intaasay hayd. Dad idinla degan oo waxaan ku yidhi idinla barbaaray oo beriis wax na anagu si ina yaroo aroosada ayaa inamadii saaxiibka la lahaa lahaayeen. Way walaashayadii aan oy 10 heesood u qaadayaan, 10 heesood u qaadayaan. Waa ina yar oo inama la saaxiiba. Naa dhiiggaa damir laydinkaga nuugay oo waxaan idinku idhi waxaan idin hayn baa isu aragteen oo waxaan idinku idhi faan baa la cararaysaan iyo wada suuri iyo fadhadhaq. Runtu waa reality saaxiib. Runtu waa halkii loo ahaaba loo aroorayaa. Soomaaliya may aqoon.
Iyo 40 nin baa gooja cadda yaalo meyda Isaaq intaasi ka adagi.
Naninka wuu bareeray, nacala abihi ku yaala xabaddu u bareeray. Waa nin bareeray.
Wallaahi bila Markay dhahaan Waxaa ku qoslayn adeertay markay dhahaan 40 nin baa meydaa yaala, meydkii baa uraya, waa ku qoslaa.
Shafka. Ninka gooja cadda yaala, nacala aabaha ku yaala, waa nin dagaal u bareeray. Ma nin dagaal u bareeraa lagu caytamaa? Waabu bareeray inuu dhintiyo inuu noolaadaba. Waxay samayseen miiska idiin saaran tahay, wax Soomaali idinkaga hadhaysa ma aha. Waxaa suuraysaan oo meelahan wareegtaan oo gabayala carartaan oo siilkiina fadhaan oo waxaan kuri faris gelisaanba iminkaa tii ugu weyneed dhigteen. Waxa ka samaysaanee dambe iyo actionkaa qaadaanna waa laydin eegayaa. Dal Somaliland la yidhaahdo oo kala dambayni taallo oo waxaan kugu idhi maxay hatay security oo waxaan kugu idhi maxay hatay cid walba leh oo naloogu maalin walba nalagu idhaahdo dalka Somaliland cidima kala.
Adkaatay, adkaatay gabadhii halka inanta Makaahil baa ugu qoran, waa inanta soo Makaahil baan u malaynaya. Adkaatay, adkaat.
Ahila ma gabadhan hadlaysa? No, really.
Makaahil baa ugu qorane.
Gabadhan waxaa waaye tababar cusub.
Maaha, maaha wala gabadhan waa gabadh reer Burcaa weeyaan gabadhani.
Dee maya, inantii mkii bay ku qorato, Makaahil baan mooday.
Gabadhan tababar baa u socda, xidigta baa lagu bedeli rabaa markay duqowdo.
Xidigta waa joogtaa markasta. Anagaa dacaayadayne.
Waa macalimiintii xidigta daa yidhaahdeen macalin waa inaad noqoto. Haa, anagu imika macalimiin badan baanu soo noqonaynaa. Anigu cayi ma aqoon, laakiin imika waan ilbaxo, caya badan baan bartay, wallaahi been ma sheegayo.
Laakiin gabadhan hadday Isaaq tahay, xidigta reerkeeda ha u noqoto Isaaqi, gabadhii bay u tababarte.
TikTok.
Inantan waa inan Isaaqa Habar Yoonisa in adeer.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee fiiri.
Waa naag reer Burcaa naagtani.
Haye, waalida iyo fudaydka waa iskaga badanahay, i dhegayso.
Reer Burcaa waa maafiya, reer Burcaa waa maafiya.
Free, free.
Midda kale, wallaahi bilaahi tallaahi, maya yani maya, waxay tiri maka warniyo may saaqis marada ma isku noqonaya, ma jirtay gabadhu, laakiin reerka Daarood baanu ku doobinayna annagu dhulfadayadu intuu qiyaamuhu ka dhacayo Daarood buu dhex yaallaa Daarood.
Idinka haddii gabadhii xidigta hadda gabdho badan nii tababartay ee gaashaanbuurta neeta niiga dhigtay, dee gabadha reerkeedii markaan ha u noqoto, way daasheen.
Adaa u sheegay.
May qaaliyay jijiya inaadeer fiiri, may annaga inaadeer maya, dadku de inaadeer waa qasab qofku ahaa, waad ka qaadan kartaa dhisbiliga. Wallaahi imika anu cayd maan aqoon, dadka saasaan u eegi jiray berigan TikTokta soo galay, iminkana waan afdilaacsaday. Qofkaasi ma maqli jirta, waa afdilaacsaday, waan afdilaacsaday. Cayaha qaar kumaan hadli jirin, iminkana waxaan doonaan ku hadlayaa. Yaa waxbaa isgalay baan xitaa haddaan doona afkii ka odhanaynaa ka sheekee.
Buurtii neetay niiga dhigtay way
Xidigtu wallaahi billahi warniyo annaga ayaan anigu ayaanoo kalaan inaadeer gabadha ayaan meed noo arag noo joogto TikTok afku intuu leegyahay.
Boqolkii
Sumaya dhilo Boosaaso hooyadaabaa la dhilo dhaladu dhasha lacagtay Sumaya ugu qoran taayey hooyadaabaa le Boosaaso maxaad galaad wax iska celin lahayd haddaad maayaa Boosaaso dad ugu goodinayso hooyadaa nacalaa ku yaalay maad maalin u tagtid reerkoo iska celisid, maxaad habeen kaga gudaysay labadii habeennimo dhilo.
Maxay soo qortaa?
Soo qortay aan ka daba tagay, sug dib aan ugu noqday. Waxay tiri no more Boosaaso midgaan dhilo hooyadaabaa midgaan qasiisadii.
Suwayti bay ka degaan amaga magaa meelba ka degaan. Aba Suwayti meel odhan jiray ka degaan.
Hiidkaa gaara jaan.
Horta xaafid bay ka degaan oo waxaan ku uri Oromada.
Daaroodku saan doonaa ku raaxaysanaa, ku raaxaysta markaad aragtaanba.
Naabutee.
Ha ha ha, ku raaxaysta, ku raaxaysta, wallaahi jaanis baa nimanka maanta lagu haystaa Isaaq baa.
Waxaan idiin sheegaa, waxaan ku idhi waan yara goostaye, waxaan idinku idhi reeruhu waa reere gumaystaha ka hela. Bal Dhulbahantaanu Laascaanood u sharaxnay oo aanu dejinay oo aanu ku nidhi jooga, dhulkiinni weeye, cid idinkuma haysato, waydinkaa ismaamula, saaniyadiinni waa taa, dee waydinkaa. Kuwii xeebta yare kulul taagnaa ee naqasku hayay baa ayaa saa balag ugu lulay. War kaca, war Daarood baa tihi, war naclaabihin ku yaal, war sidan yeela, war yaaca. Halkay geeyeen iminka? Halkay geliyeen aabahood wasooyin? Xeeb weeye iminkana waaba kulaylihii. Halkaa Dhulbahante geyseen, dhulkee dejiseen, dhulkiisina waa ka kiciseen, baradiisii baa ku gubteen, magaaladiisii baa tidhahdeen waryaa muxuuha boqorow naa maxay ku sheegaan kanay ka daba cararaan. Waxaad samaysaan waxay yidhahdeen Ugaasow, ugaasow in dagaal
Garaad, garaad.
Garacow Dhagaracow.
kici. Ugaasow dagaal kici bay yidhahdeen. Nacasnimadiisa intuu laasna caanood isdul taagay buu dab ku qabta. Yuu halkuu gubay? Ma guri ay Isaaq leeyihiin ayuu gubay? Waa mental head buu haystaaye. Daaradiisii buu dab ku qabtay. Dab halkuu ku geynayaa? Bal waayo ninka Boosaaso ku shiilani halkuu ku geynayaa? Laascaanood jan ayaad saa ugu jiiftay oo AC lagugu xidhay oo leyn lagu sameeyey oo dowladda waxaad ku lahayd lagu siiyey oo lagu yidhi niniga midabaa tahay, Somaliland baa tahay. Dee inaadeer xaqaagi waa kaa sidii caddayde ay sidii caddayde waxaan ku yidhi Isaaqsaa wax ugu kala qaybin jiray intuu saa ugu kala dhuftay ayuu barhkaaga ku siiyey. Waad garan laado goondhan baad noqotayoo dadaan waxba kaaga 15 ahayn baad magaaladaadii u gubtay, magaaladaadii baad gubtay. Maxaad samaysay? Ma Hargeysaa timi oo ninka doobinaya doobinaya ee la yidhaahdo ninka saa u doobinaya Naa madaxweynaha magaciisii soo qora.
Muuse Biixiya.
Muuse Biixi.
Tani waa bedel, tani waa bedel. Laa ilaaha ila Allah, tan waa bedel. Da madaxweynihii dhammaa magaciisa ugu sheega.
Laamayle waa bilcaadi uu ii goyn karaaye. Muuse Biixi ayaad intaad wax la qaybsan kari weyday oo shilinkaagii ka qaadan kari weyday ayaa daaradaadi intaad isdhex taagtay dab ku qabata. Waar maxaad kordhisay? Bal horta you can match is qiyaas. Maxaad kordhisay? Daaradaadii Laascaanood ayaa dab ka shiday. Miyaad ka shiday Hargeysa iyo madaxtooyadiisa? Waa maya. Halkaasaad dab ka shido, waa gurigaagii. Kaa dhimay oo kugu dhimay baa taagantii. Maxaad faa'iiday? Muxuu ninka Boosaaso joogaa ee dabajilicdaahi ee futamacaantaahi, waar muxuu kuu qabtay? Waar halkuu ku siiyey? Dhulma ku siiyey? Waa taa aad qaxisay dadkii maatadii. Intaad halkaa istaagtaa tiri tolaay anigu waxaan ahay garaad. War gala dagaalka, gala dagaalka halkay kula maraysaa? Halkay kula maraysaa? Yaa caano kuu lisay? Yaa waxaan ku idhi barxad ku siiyey? Yaa xeeb bay ku shiilmeen xeeb. Atleast adigoo Xamar Xamarna dee walaal Xamarna dadkii lahaabaa u tashaday.
Really inuu dumarka ka dhaliya la maraysaa inuu muliso noqday la maraysaa.
Xamarna Xuseen Shiikh, ninkii shiikhii ayaa haysta oo u tashaday oo waa kii
Xasan Sheikh
Madaxweynihii kalena wataa hilmowday.
Waraa gabadha la sareeyaan miya?
Xuseenkee dee Xuseenkee dee Xuseenkee.
Xasan Sheikh dhahaa kaas.
Xasan Naya, Xasan Shiikh hoosta igu soo qoroode.
Madaxweynihii baa hilmowday, madaxweynayaashii hilmowday.
Xasan Shiikh ayaa idinku yidhi war nagu soo daba fayla, annagaa dhulkan iskale, Xamar annagaa iskale. Kursigiisii buu fuulay, laakiin isagu muxuu samaynayaa? Isagu muxuu samaynayaa? Waa cadaali, waa magaaladan iskala ogeyna cid waliba ku nooshay. Isagu ma haysto tooshte, toosh habeenkii lala gudo ma haysto, toosh yaroo lala gudo. Naa dadka naade waa tuulo miyaa Boosaaso? Yaa arkay dee? Iisoo sheegay intay leegtay. Waxay tuuladan lala gudaya boosa habeenkii tooshka.
Ku soco, waa tuulo naaxday.
Walaal, toosh baa lala gudayaa, meel toosh lala gudayo. Anaa idhi reerka halaga
Berbera ka weyn, wallaahi Berbera ka weyn.
yaa meel yaroo toosh lala gudayo afar siqaanaa joogaan. Bal waa taase Xamarba cid ha laga soo dhex helo, bal Hargeysa cid ha laga soo dhex helo, Jamaican iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo fulaan iyo futuud iyo Xabash iyo cid walba way joogtaa. Bal car Hargeysa toosh intan qaata habeenkii aan cid soo helo. Waa reera reerkan waxaan ku idhi bogcadaa yareer deganow. Boosaaso, Boosaaso kulahaa, no more Boosaaso. Ayo maxaa haysatiin? Meel yaroo xeeboo dekado wax ka soo degaan baa fadhidaan. Waa shiilantihiin, waa cadaabantihiin, dadkii waxba lama qaybsan karaysaan. Fatooq bay idin dishiyo faan meel lala istaago. Way soo afkoday, anigu waan afbartay, way soo afkoday fatooshtii iyo iska taahintii iyo iska reemintii iyo gabayadii yaryaraaye la soo homeworkii la qaadanayay, homework kaloo qaylinayaa laga daba keena. Soo diyaar garooba na siri caadna.
Waan afbartay baaba igaga daran.
Waan afbartay, yes.
Waa runteed, waa.